Because waanu la dagaalamaynaa. Waxaa la yidhi waxaanu wadannaa ninka leedo Xirsi iyo Xaashiyan, xisbiba wadan baanu wadannaa, Habar Yoonisna waanu ooyeynaa. Maanta waxaanu la dagaalamaynaa Muuse Bixi, maadaama Maxamed Kaahin iyo reer Daahir uu wasiir siiyey, waa inaynu la dagaalanaa, xisbigana la dagaalanaa. Waxay iska dhaadhiciyeen waxaanay ogeyn inaanu. Waxay ku taliyeen hadday dee caqli leeyihiin oo aanay nacayb reer Daahir ahayn oo ay waxay odhan lahaayeen, hadday dee naf leeyihiin oo ay dee rag yihiin oo aan cadaawadda ku fogaanin, waxay odhan lahaayeen: "Waarna Muuse u nacabna." Hadday Muuse dee doonayaan oo nacab yihiin Muuse eedhade oo ay nacab yihiin, waxay odhan lahaayeen: "Waar Muusena dee codka ha siinina, xisbigan Maxamed Kaahinna dee waa ninkii inoogu weynaa inaan codka siino." Laakiin waxay ku tashadeen oo intay halkaa u baxeen oo xataa kii, ma garanaysaa, bahalkii afduubi jiray u horeeyo Xamar ka yimi, waxay yidhaahdeen: "Yaynaan nimankaas reer Daahir aynu la dagaalanno, aynu reer Daahir bay ka warranayaan ninkaa Maxamed Kaahin, aynu reer Daahir la dagaalanno." Waynay badheereen. Waxay yidhahdeen: "Labada xisbi baan la soo baxaynaa." Qof kastoo reer Daahiro ama Daahir Gaashaanbuur Cabdillaah, waxaan u caddaynayaa maanta oo u sheegayaa, haddii aanay nacaybku ka ahayn reer Daahir, waxay odhan lahaayeen: "Waar annagu Muuseanu tiidanaye, maadaamuu ninkan xisbigiisa wato, dee xisbigiisa codka siiya, oo saddexdaa ninee Habar Jeclo dee codka kaad siinaysaan idinkeedi jirtaa, laakiin madaxweynaha codka siiya, Cirro siiya." Dee waxay odhan lahay, waxay odhan lahaa markaa dee Muusey diidan yihin iyo Habara Walbay diidan yihin. Laakiin markaan leeyahay waar Muuse may diidanayn iyo Habara Wale, reer Daahir bay diidan yihin, waa ila yaabtaan. Waxaad waa ninkan nin waalanba may ma waaliye, waa siday tahay, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin waxaan ogeyn gobtu inay liicda aanay jabin. Habar Jeclo waxay ku tashatay in maanta reer Daahir iyo xisbigaa ninkaasi wado nacayb ay u qabaan inaanu soo bixin. Gobtu way liicdaa laakiin ma jabto. Maxamed Kaahinna aabbihii baa u hiiliyey. In badan baad iga maqasheen anigoo idin leh, raggii hore waxay yidhahdeen: "Inankaagu maalin buu hiil kaaga baahan yahay." Maalintuu hiilka kaaga baahan yahay waxaa weeye, reer Daahirow, maalintaad inan hooyadii guursanayso. Raggii horaa yidhi, aniguna taasaan aaminsana. Maxamed Kaahin aabbihiibaa u hiiliyey. Muxuu ugu hiiliyey? Habara walbuu abtuuga dhigay, isaguna carruurtiisa uu hiiliyo, Habara walbuu uga dhigay. Bal ka warrama, reer Daahirow, haddii maanta Habar Jecla dhali lahayd, ka warrama haddaanu aabbihii u hiilin oo Habar Jeclo uu ka guursan lahaa? Ilan Habar Jeclo yar baynu ka guursan jirnay markii horebe, hadduu ka guursan lahaa ka warrama? Qodhin iyo xeradiin, qodhin iyo xeradiin, miyaan ceebiina raacdeen? Miyaan cadowgaa inoo heshiiyey tay doonayaane, yacnii ay rabeen inay nagu sameeyaan, miyaanay nagu dhacdeen? Ay nagu dhici lahayd. Laakiin aabbihii iyo Kaahin Axmed baa u hiliyey. Abtiyaashii baa idhi: "Annagaa ma dhici karto inankaanu abtiga u nahay, madaxaanu saaranayna." Madaxay saarteen. Reer Daahirna baawarkoodii bay intii nacasyadahayd mooyaane wixii ay baawar hayeen, ilaa codka bari ka yimaadaaba waa codka yaga. Been baa la sheegaa, cod baanu haynaa, codkaanu degna. Xaggaa codkiinu meeyi? Codkiinu muu Kulmiye rido haddaa cod leedihiin. Codku ku soo baxay waxa weeyaan waa codka reer Daahir iyo reer abtigii. Nin walbaba sidaa ku seexo, kusoo toos, ku seexo, saa kusoo toos. Ceebna waa ka qaateen. Nin waxayna calooshiisa ku tusay walba caynkaa maqanaysaa inaad colaadana waana tusteen, aad noo qabtaan wixii aad doonayseenna waa weydinoo. Maanta Kulmiya waa xisbi qaran. Waxaad ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, abaal la'aantiina futaxunay. Markaa Habar Jecla abaalkeedu, Isaaqow, hadday cid abaal u gelayaan, annagoo intaasoo taariikha u galnay, annagoo intaasoo dhan tuurta ku sidanay, ayaa abaal noo geli lahaayeen. Kuway maanta la dagaalamayaan kaaga darana halkaa markay ku soo jireen ay yidhahdeen: "Yaynaan codka siinin, aanu la dagaalana nimankaa reer Daahir iyo xisbigooda si aan magacoodii aanu la dagaalanno." Ila magacayga lama dagaalami kartaan. Ilaahay baa reer Daahir iga dhigay, Ilaahay baa reer Daahir iga dhigay oo libta i siiyey. Markuu reer Daahir iga dhigay, madax iga dhigay, wallaahi madaxa buu iga dhigay. Markaan makhaayadda soo galay, waxaa nin reer Daahira soo galay, nin waliba la kala boodayaa. Dee Ilaahay baa baawarka bixiyey iyo rag baa sameeyey. Adeer, 2024 ba rabtaan inaad taariikh samaysataan, ma samaysan kartaan, ma samaysan kartaan wallaahi. Markaa nimankaas bila abaalkii waxaa lay sheegay oo Ilaahay iga ogiyey, markay halkaa tageen waxay idhahdeen, waxaa lay sheegay Habara nimanka la yidhaahdo Hebel baa ku caayi mas-uul muxuu yahay? Col baa la nahaybe. Horta kuwaa waynu garanaynaa, iyagu waxaabay ku marmarsoonayaanba oo cadaawadooda ku qarin karaanba. Nin annagaaba meesha xisbi watay ay ku qarin karaan, way isgaranayaan. Anigu inaan magacooda soo qaado ma jecli, ma jecli magacooda inaan soo qaado. Kuwan kale ma garanaysaa Boqodharkeen laga soo eryedaynaa, dee ismana soo gaadhno. Haddii badankiisa le waanay ku marmarsoon karaan, waxay odhan karaan nacaybkooda iyagoo dee markii hore ku wada socday, haddana qiil baaba loo heli karaa. Waxa la odhan karaa dee xisbi baabu wateenoo xunba weynay wateenoo aan dee meel gaadhaynin. Kollay cidi cod siin maysa madaxweyne, laakiin waa la odhan karaaba nacaybkooda. Laakiin nimankii aanu wada naalnay ee Bahowgaas la odhan jiray, nimankii Bahowgaas la odhan jiray aanu weliba inta badan wada naalnay, heedhade heedhade, waxay ku dhufteen baa la yidhi muusanow tuulooyinkii meelay degaan. Wallaahi way muusanaabayeen baa la yidhi. Coodanle nin baa wuxuu waan tegey, muusanow ka dhacaya. Haddaba waa reerdooday, waxa weeye aadimadoobey, waa solomadowey, waxa weeyaan Cibraaney, waa muusanow hayaa baaye. Wallaahi in geeli aabbahood la dhacay baad moodaysaa buu kuleeyahay. In geeli aabbahood la dhacay. Labada codba, labada codba, labada codba, labada codba inaga ilaaliya Kulmiye. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu igu yidhi waxaan tegey Coodan la saa, way muusanaabayaan buu yidhi. Wallaahi waxaad moodaa buu yidhi nimankaa cadaawadda ku jirta iyo muusanowga ka dhacaya buu yidhi. Waan yaabay. Waxaan tegey buu yidhi Dharyalay, markaasaan ka yaabay, markaasaan Dhagax Dheer tegey buu yidhi, markaasaan Baashii tegey buu yidhi, meesha la Qoro Lugud, markaasaan madaxa qabsay buu yidhi. War dadkan cadaawadda intan la egi nacaybka intan ku jiraa muxuu yahay buu yidhi. War kuwii aad wada deganaydeen wada noolaydeen isku noolka ahaydeen heedhade ee 100 sano ka hor aad magangelyada siisay heedhade, iyagoo weliba cadow kugu sheegaya, waxay caallo kaaga raacayaan maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa, waa in dib loo fadhiistaa, waa in ma garanaysaa abaal la'aanta waynu ku naqaanaa futa cune, waa inaynu dib u baarnaa, waxay yihiinna aynu tusnaa, waxay yihiinna aynu tusnaa. Habar Jeclo innagay inaga bilaabantaa, reer Daahirow, innagaanay nagu dhammaataa. Maanta makhaayad baan tegey, nin baan ku arkay Habar Jeclaa. Markaasuu maalinta horaan idhi, waar anigu miihi, waxaan nin Daahir Cabdillah baan ahay, anigu waxaan ahay nin Daahir Shixishaaqa baan ahay. Markaasuu waa iminka ma soo degtay? Wallaahi haddii Maxamedka inuu ahaan lahaa, wallaahi codkaba waan siina. Warahan kuri codkaaga ma baahnin, iska raalli baan kuri. Anu hay qasbi baan kuri, Daahir Shixishaaq baan ahay, maxaad ii qasbaysaa dee? Anigu dee kuma ihii, ku adkaysa dee. Soo maad muusanaabaynin? Ninkaad ku muusanaabaysay baan anigu ahay dee, hay sheegan, anigu kuma sheeganaye, maxaad ii sheeganaysaa? Aakhirada marka iga celinaysaa, cadow baa tahaye. Dabeetana nin kale Dhulbahanto Khaalidoo meesha fadhiya mid baa soo galay kale magaaladan ku cusubay. Markaasuu yidhi nin kale waa nin Habar Jeclo, waa nin madaxa. Markaasuu yidhi masaan waa nin Daahir Cabdi ma yihi Habar Jeclo, anigu nin Daahir Cabdi Shaaqa baan ahay. Markuu laba jeer aan ku celiyey buu ki yidhi halkaa ku dah, halkaa ku dah, intuu iska dhaafay. Markaa waxa weeyaan ninka reer Daahire maanta Habar Jecla sheegtaa ama inanta reer Daahire sheegataa, waxa weeyaan waa gunnimo, waa gunnimo. Yaanay kugu beerlaxawsanin. Reer Daahir cidaan ahayn baa jirta. Yaan waxaas waa been wey. Markay muusanaabayeen ay muusanaabayeen bay garan lahayn oo odhan war tolkan iyo ninkii idinku mudnaay murriyo galay maxaad ugu muusanaabaysaan? Cadaawadan u haysaan reer muxuu yahay? Maxay idin gashadeen? Wanaag waxaan ahayn miyay idinku sameeyeen? Waxaa ka doonaysaan waa maxay? Markaa ninka reer Daahir ee maanta lagu beerlaxawsado yenanow, waxa weeye waa ku doqonnimo. Haddii lagu sheego, anu horena waan ku idhi waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Ilaahay baa kaa dhigay baawer reer Daahir. Hadday isu tagaan, hadday isu tagaan, wuxuu yidhi siil ururay waa maamaada reer Xamarkaan jecelay, siil ururay mare ma buuxsho. Hadday Habar Jeclo isu tagto, waa kaa aan idiin sheegay weeyaan, mare ma buuxinayso. Ilaahaygogiya wallahaya cod ay helayaanna ma jirto. Ummaddii Ilaahayna way isku direen, reer Daahirna way isku direen, Isaaqna way isku direen. Maanta cid dambe cod siinaysaa ma jirto. Iyagaana ugu baroorta, reerka ugu horreeya baroorta bilaabayaana waa iyaga reerka ugu horreeya, waayo Garxajisna lama heshiin karo, waayo waa dad bilaa abaala. Iminkay dacallada ku dhegayeenoo iminka gurigiiba saa u taagan yihin baa lagu leeyahy, saasay u wada tuban yihiinoo waa annaga codka ku siinay, annaga diyaaraddii noo fur, annaga wasiirna. Waa guno, ma hayn karo. Habar Yoonis waa gob, laakiin ma hayn karto, ma hayn karto. 10 sa iyagoo barooranayaad arkaysa durba baro. Waxaan arkay ina saaraga barooranaya, ina saaraga barooranaya arkay. Baayey baayey, xildhibaankaasaw maadigaa soo dayn karaa? Muxuu soo dayn kari waayey? Wuu soo daynaya, waa faraa ka qaad inaan bahalkii meeyey. Waan kugu raacsanaya anigu xildhibaankii yidhi hadal-la'aan ha lagu sii daayo, hadal-la'aan ha lagu sii daayo maxaabiista ninkii yidhi, anigu waan ku taageersanay. Maxaad u ooyeysaa?
Sadigii ooyey shalayto neel kii baroray maad hayn, kii Habaryoona soo eeyey miyaan lahayn? Lahay reer Daahir magaaladan Qorlugud waanu ka leenahay. Anigoo kuu dhimanayay kaad ka sheeganaysay maanu hayn, kaad u ooyeysay maanu hayn. Oohinta xijista, anugu baroortiina waan sugayaa. Reerka ugu baroorta badnaanaysaa wallahi waa idinka. Waxaan sugayaa maalintaasaan sugayaa anugu ninka reer Daahire maalintaa idin jixinjixaana. Wallahi waa gun, hooy bihii baa gun ahaan jiray. Intaa halkaasaan ku dhaafaya abaal-la'aanta Habar Jeclaan, halkaasaan ku dhaafaya iyo gunnimadooda iyo xumaantooda iyo inaanay abaal lahayn, cidlana ay maanta taagan yihiin oo qaawan yihiin. Anigana waxbay yeeli kari waayeen, Isaaqna ay isku direen iyo Habarawashii kursiga saartee wax ka dhigtayna ay isku direenoo maanta ay cidlo taagan yihiin oo baroortooda aynu sugayno. Waxa weeyaan, adeer, ha nagu darina Habarawalay, Habarawal iyo Carabow. Annagu Daahir Shixishaxaaq baana la yidhaahdaa, adna Arab Shixishaxaaq baa lagu yidhaahdaa, idinkana Awal Shixishaxaaq baa la yidhahdaa. Saddex reer oo reer Shixishaxaaqa baanu nahay. Waxa weeyaan Kulmiye ayaynu ku wada jirnaa. Walaalayaal, hana raacinina markaad ku daraysaan. Annagu waanu idinla ag dhimanay, naf iyo maalba waanu idinku bixinay. Gunta bilaa abaalkaa hana raacinina walaalayaal, hana raacininoo hana ma nihin walaalayaal. Kala barta isaan idin kala barana walaalayaal. Kaasina waa qodob weeye, taasina waa qodob weeye. Marka waxa weeye ama ha muusanaabeen ama ha iska daayeen, iyagay ku dambaynaysaa. Waxaan intaa ku dhaafayaa, waxaan ninka la yidhaahdo Suldaan, ninka la yidhahdo Suldaan Inacal Jabaan. Suldaan Inacal Jabaan waa nin, horta waa nin adag weeye. Maanta reer Daahir in 90% ninkay wataan waa isaga weeye. Waxay ku wataana waxa weeye waa nin cadkiisa dhacsada, waa nin fahmay cadowga gudaha ee dhintay ee cadaawaddu ku ururtay, waa nin fahmay weeye. Nin kasta oo maanta waxaan aad ugu faraxsanay, 100 sannadood baan ka hor baanu ka hadli jiray anigu, waxaanoo dhicin baan ka hadli jiray. Haddaan been sheegayo dee wacjidahayga waa haysaan. Anigoo aanay dhicin baan waxaan ka hadli jiray. Anigu bugaag baan ku qori lahaa cadaawadooda. Haddii le bugaag ku qor, magaca Ilaahay bugaag baan ku qori lahaa, bugaag baan ka qori lahaa, ma garanaysaa? Markaa ninkaa leedayna Cali Jabaan, iyadoo dadkuba sidaa ugu hanwen yihiin oo ninka keliya maanta ay tirsanayaan uu yahay, waxaan aad uga xumahay oo shalay aan aad uga cadhooday, aad uga cadhooday. Ana nin cadho dhow baanahay. Aniga ninka reer Daahir ama Daahir Cabdille ama Gaashaanbuur Cabdille ama Daahir Shicishaaq ee yidhaahdo Habar Jeclaa iyo waxaa ila soo doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo neerfay kaca. Ma jecli, ma jecli nin jileec. Anugu ma aqaano ninka jilicsan, ma jecli anugu jileec. Ma uma baahnin, uma baahnin. Habar Jeclo futaday tahay guntii bay ku noqonaysaa ay ahaan jiray. Wallaahi gibirkii baa sidii looga qaaday halkii bay ku noqonayaan. Sida Buqudharkeen looga eryaday baa meel walbana looga eryanaya. Waxaan usoo jeedinayaa reer Daahir, horta ninka odayga suldaankaa shalayto, suldaan, markaad hadlaysayna Caljabaano, suldaan, markaad ka hadlaysay caruuskii ama arooskii ninkii inankaahin dhalay ee gobta ahaa ee inanta gobtee geeda suluug guursaday, inankiisa wuu abtiriyey. Inankaaga waad u abtirisay, inankaaga waad u abtiriso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, nin kastoo reer Daahirana waxaan odhan lahaa, war reer Daahirkii hore guurka way u meeldayi jireen, cid walba may guursan jirin. War dadkii aad guursan jirteen ku noqda, war ku noqda. Guurka macnihiisu waxa weeye, guurka gebigiisa macnuhu leeyahy waxa weeye, haddaad gobonnimo maqasho, haddaad maqasho iyo guurka macnihiisa waxa weeye waa laba qodob weeye. Waxa weeyaan qofku inuu abtinimadu qiimeeyo adeeg iyo xididnimada, labadaa weeye. Ninku hadduu xididka iyo abtigayaashii qiimeyn waayo oo labada haddaanu qiimo u haynin, waa gun weeye. Habar Jeclana 90% waa dadka aan labadaa midna qiimeyn weeye. Dadka aan labadaa midna qiimeyn inaad ka guursataan maaha. Dadka aan labadaa qiimaynin inaad ka guursataan maaha. Umaydaan helin inankiin haddaad labadaa ka guursataan. Ya walaalayaal, marka sida ninkaas ugu meelday, reer Daahiro guurkiina u meeldaya, guurkiina sida inta dambe uma meeldaydaan u meeldaya. Inankiinu abtiyaashaha la baxsan sida Maxamed Kaahin oo kale, maalintay xun tahay abtigaa waynu kula baxsan karaa, waynu kula baxsan karaa abtigaa, waayo abtiyaashii ixtiraam buu hayaa. Gobonnimadu waxa weeye, haddaad maqasho gobonnimo waa ixtiraam. Maxamed Kaan siduu abtiyaashii u ixtiraam waad arag, waad ogtahay. Lagama maro abtiyaashii, lagama maro. Habar Jeclo dhan baa isugu tagtay, Muusuu daba socda, habar walbuu daba. Waxaa lagu nacay ninka waxa weeye ninka abtiyaashiisu ixtiraamayo, saaxiibkii u ixtiraamayo, waa abtiyaashiiba. Wallahi ninkaa lagula culubi. Habar wal maxaad sidooda gudnimada maxaad u nici weyra abtiyaasha?
Adeer, waa gob wey. Gobtu dee abtiyaasheed ma dhacda dee, guntiinoo kale maaha. Xirsi annagaa dhalnay, Cali Marixaan annagaa dhalnay. Dhammaantood waxay wadeen munaafaqad bay wadeen. Hal qofoo la socday ma jirin, hal qofoo la socday wallaahi ma jirin. Lacagtii bay dhaceen, macaa lacagtii bay dhaceen loo dhiibay, 500,000 bay ka dhaceen. Oo intay dhaceen, ilaa xaaraanta iyo xalaasha ma kala jecleen, ayay dhaceen. Waan ognay taas, taariikhda xusaysa. Kuwa ku daba socda, Maxamed Kaahinow, aad u haysato inay, ma garanaysaa, inay kula socdaan, hal qof kumay keenin, hal qof kumay keenin. Dadkooda way la hadleen, waxay ku leedahay hal cod ha siinina bay yidhaahdeen. Hadeeg adigana waxay iskaga kaa dhigay inay kula socdaan. Adeer, waa inaad adiguna wax fahantaa, Maxamed Kaahinow. Inan gumeed afar wajiilaa afkiisa urkiisu kala jeed yahay eedhade oo dan kuula socda iyo inuu programkaan iyo inuu lacagtaada cuno, adeer, ha soo dhawaysanin. Gunta lama soo dhawaystay. Taasina waa qodob. Marka arrinku wuxuu ku soo ururaya waxa weeye, arrinku wuxuu ku soo ururaya, walaalayaal, waxa weeye, dadkaa waynu aragnay, abaalkooda waynu aragnaa. Ina Cali Jabaan baan waday. Ina Cali Jabaanow, shalayta aad baan kaaga xanaaqay markaad ka hadlaysay halkaa inanta lagu bixinayey. Waxaa tahay waxaana nin Nuux Maxameda, waxaana nin Maxameda Bakara, waxaana nin Maxameda Bakara, waxaana nin Faari Cabdillah. Inta kale waa garanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel baad nagaga dhacday, xaal naga sii. Waa maxay Faarax Cabdillahi waxaad sheeganaysaa? Maxaa Nuux iyo Faarax Cabdillah ku keenay? Adigoo Ilaahay nin Daahir Shicishaaga kaa dhigay oo nin reer Daahira kaa dhigay, maxaad u odhan weyday nin reer Daahira baan inanta idinka doonaya geeda salugey? Maxaa Faarax Cabdillah sheeganaysaa? Who is Faarax Cabdillah? Waa kuma? Ma soo caddaynaysaa Faarax Cabdillah inuu jiray oo wax jira ahaa? Aniga may soo caddaynaysaan? DNA ma ka soo qaadaysaan? Ma testinaysaan? Ma keenaysaan? Wallahi baydaan keeni karin iyo bilaahi tallahi. Marka inaad tala Faarax Cabdillah ku weydiisanaya waxaa weeye meel baad kaga dhacday arooskaa, meel baad kaga dhacday ninkaa inankaa abtiyaashuu hiliyey, meel baad kaga dhacday. Magaca reerka ayaad ku hadli kartaa. Haddaad magaca Faarax Cabdillah ku hadlaysa, kuwaasaad raacaysaa, kuwa Ceelafweyn baad wallaahi raacaysa iyo bilaahi iyo tallaahi banaan dib kuu sheeganayn. Ninka reer Daahire suldaanka sheeganaya, magacaan reer Daahir ama Gaashaanbuur Cabdillahin ku hadlayn, adeer, waxba annagu uma baahnin, kaa uma baahnin, unaga uma baahnin, uma baahnin, wallahi uma baahnin.